Caawin kartaa.
Yaa waay?
Iyada. Xaafadda teeni waayo guriga boos.
Xaafadee teene?
Tan.
Sug, waa fududaan horta. Hayaaro carari, ma fahan? Xaafadda teena maa dhahda? Tantu ana allena ma fahan? Sacdiyaada iskale. Waxaa mid kale.
Guriga aboo maaha.
Yaa aboobaha kaales aw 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 abow aw. La haysto waa la haysto, asaa la haystaa, waxba ma ogid.
U rafaadsantahay.
Waxaasa ka welwelin, guriga shaqaale waa u helnay hadda kadib ayadaa noo shaqeynaysa.
Shaqaale kale maa keentay?
Shaqaale Waxba yaa soo ceshanay.
Shaqaale maa keentay?
Shaqaale ma keenin.
Shaqaalahaas maa keentay?
May.
Hee, yaa waay markii waxaa
Walaashaa imaaday oo inoo shaqeynaysa.
Walaashiyaa?
Haa. Yaa waaye? Wah.
Sacdi.
Abaay.
Seeta.
Xaaladaad?
Maxaysa?
Maasha Allah.
Haye.
Intee ka imaadee?
Safar wallahi waan soo daalay.
Haye, warkiisii. Maasha Allah, fadhiisa, waan soo booqatay miya?
Safaraan markay imaad soo maartay baagada jiidanaya.
Haa, Okay, haye.
Maxaa haysaa?
Alxamdulilah, wallahi xaaladda dhagdhag waay.
Xaafadda iyo
Khayr wallahi bilah, maasha Allah.
Haye.
Dadka dhan waa joogaan, waa iska buuxaan, waa iska badan yahay guriga.
Sax.
Ma fahanti, laakiin waa la wada joogaa, qof maqan ma jirto.
Maasha Allah, way joogaan miya?
Haa.
Soo baxeen.
Waa maami waa maqan yahay, banaanka ku maqan yahay.
Maasha Allah. Haye.
Haa, Yaxyana wuu maqan yahay hadda, banaanka ku maqan yahay.
Hooyana aawa? Hooyo ma arkabe.
Hooyo guriga Habar Ceeble aadi ay ku maqneedba, maalmahanba ma imaanin.
Goorma baxday?
Mar Waa baxday gurigeeda aada baryahan, waxay dhahday saaxiibadii aa waqti isla qaadanaynaa oo ayada la isla joogeynaa cabaar.
Waa maqlina. Bisinka, way iska fiican tahay laakiin.
Haa, maasha Allah, way fiicneed, alxamdulilah.
Ani safaraan ka imaad, waxaan is dhahay bal hooyo iyo xaafadii aboowe iyo beriba iska soo jooga is dhahay oo safaraan soo gal, maamadii maba joogtaba dheh.
Baryaha mise waa laabanaysaa? Maya, dhib ma laha, adi xataa tagsiga waa la hadli karaa, guriga Habar Ceebluu ku geen karaa, dhib ma laha, caadi waa waxaas.
Xataa abooyaal inaan arko waa horta xoogaa joogeen.
Haye.
Wiilasha ma arkine. Hooyo hadda sas waa maqan tahay.
Haa.
Dee hadhow ma imaanaysaa mise beriya xagga joogaysaa?
Beriyaha xagga joogaysaa kulley. Ani waxay igu dhahday marti hadday ii imaado xagga ha igu imaadaan. Marka adigana hadda adooba waxay waxa adooba dharkii wax iska bedelinba, wiilka gaariga hadduu ii dhahayba maamada alaabu geenayaaye.
Hadday Soo noqonayso iska sugayaa.
Inta maa ku sugay?
Haa, iska joogaa, abooyaal iyo weliba ma arag moogta.
May, aboowiyi xataa xaggee kuugu imaan karaa, dhib bal anaa u sheegaya marba ani haddaa is aragne dhib ma lahan. Marka aboowiyi waa u sheegaya, waxaa dhahayaa guriga habarin uga daba taga.
Kaas iyo kan waaba isku mid. Kaas haddaan tagay kan haddaan joogo waa isku mid moogta.
May, laakiin hooyo inaa u tagto way fiicnaan leeda aragtid.
Maamada inta joogtaba oo xaafadda inta ahayd ay ka tirsanayd, dhib malaa, waa imaanaysa, waa iska joogayaaye.
Maya, waxay igu dhahday maalmaha ma soo socdi hooyo.
Sismay ku Dhib malaa, hadhow marka cabaar nasto maryaha iska bixiyaan wacaya.
Marka haa, inaa u tagtidaa fiican.
Dhaya noo imo.
Ayada may ogeen miya inaad soo socotid?
Wallahi waxaan islahaa kids ahaan ugu tago bal baryo iyo iskala soo joogtid xoogaa xoogaa horta.
Maya, hadda maami mar hadda wuu soo dhow yahe, waxba dharkaas ka bixin, asaa ku geenaya. Haddaaba tagsiga ka xishoonaysid, asaa ku geenaya hooyo, asagaa ku geenaya maami.
Asaa ii geenaya. Haddaa inta jooga maxaa ku
Maami weli uu jecel yahay mar hooyo iyo reerka iyo gabadhii, waxaa dhahayna mar walbuu dhihi jiray siman ma imaado, anaga dhan meela isla wada joogi lahaane.
Hadda waaba la joogayaa maba.
Maya, asagaa hooyo kuu geenaya, hooyo iyo adiga asaga bal sheekeysta, reer ahaan u sheekeysta bal oo isbarta oo way ku xiiseen reerke.
Inta iskugu imaanaynaa, inta iskugu imaanaynaa, gurigana wada joogana, maxaa xaafad kale martay kana walaalkii leeyahay meel kale ugu soconaaba.
Maya abaayo, dad oo dad shisheeyaa nala jooga, gabar shaqaalaa ila joogto, ma fahantay?
Shaqaala ayada shaqaala.
Maya, warkeena inay ma maqashiyo reerka sheekadooda diidan. Marka guriga Habar Ceeblo, Ceeblana, Habar Ceeblana dukaankii aadaa mogta badanaa ma joogtay.
Maxaa qolka hooyo ku jira maryaha iska bixi, waa madaalanahay.
Maya abaay, maryaha iska bixinin bismi, guriga xataa biyaha bay ka go-an yihiin guriga. Ani waa kaya guriga habaryar, ani hooya xagga uga daba tagaa, gurigaasa kusoo qabaystaa.
Guriga abaarta iyo waxaanad ka sheekeynaysa maxaa?
Maya, guriga aad ma u foga kowdhe. Ana dumaashadey waxaa rabaa inay kuleelka dhan iska saarto si kal iyo laab inaa u qabaysta. Marka soo bax, hooya aadeynayo.
Bal maya, fadhiiso.
Anaaba ku geenaayo ba, maami xataa ma sugeen anaga.
Horta balkaada dumaashi.
Ee dumaashi.
Guriga maxaa ka jira? Maxaa la qarinayaa?
Maya, waxbo, gabar oo Gabar shaqaale nala joogto kowdhe wayna war badantay dadka xaafadda ay u sheekeysaa.
Maxaa cayrinaysa? Shaqaalada jaariyadda waa jikada ku jiraysaa. Waraxaas ma jiraan, ani meelaan u socdo ma lehe. Qolka hooyan tegaya, maryahana iska bixinaya walaahi.
Go-aan maa ku gaartay?
Kurbadaas haa, maxaa waay kurbada iyo degdeg iyo bismillah cayrinta dumaashi.
Haye dumaashi, orod iska bax. Haye bal orod, ma duceysanide. Gurigan dadka laisku soo cariirinaya ka yaabana, hal halaa u bixaysiin, ballan waay.
Hada maankiyo qalbiga siban. Ah, walaasha, ii waran, saata caafimaadkaada? Alxamdulilah. Goormay maate?
Hadda dhow imaanta, gurigaa iska bixinayo.
Haa.
Baan jooga.
Haye.
Waa maqlay miya?
Haa, waa maqna, banaanka jire. Alxamdulilah, fiican. Maasha Allah, wallahi.
Jawiga?
Maasha Allah. Ma is aragteen Sacdiyo?
Waa imaaday, hooyo waa maqanta i tiri oo xaafadda hadda dhow waa imaad hooyo ah.
Hooyo banaanka jirtaa, maqanta ayadana.
Miya?
Haa.
Sax.
Ma is aragteen?
Haa, waa is aragnay.
Ma is fahanteen? See isku fahanteen? Ii sheeg bal.
Ismaan fahmin, waa isfahanay, waana soo galay. Maxaa jira?
Waan isfahanaa.
Haa, maxaa
Qoftan cideena dhan maba ogoleysa, isku fahanteen?
Jira? Dee.
He.
Cidda ma rabto.
Ma rabto.
Maxaa dhacay?
Laa ilaaha ila Allah.
Say ku diidi?
See kuu sheeg.
Guriga aboo ku caawin kartaa.
Yaa waay?
Iyada. Xaafadda teeni waayo, guriga aboo Tan.
Xaafadee teene? Sug, waa fududaan horta.
Haye.
Hayaaro carari, ma fahan? Xaafadda teena maa dhahdo tantu ana alleena ma fahan? Sacdiyaada iskale. Waxaa mid kale.
Guriga aboo maaha.
Yaa aboobaha kaales aw abow aw la haysto, waa la haysto, asaa la haystaa, waxba ma ogid. Mid kale, war wallaahi oo billah waa ku dhaarana, ma fahan? Aboo la haysto waay, Sacdiyo aa haysato, ma fahan? Ina asaga nagti qabe, asagaa la qabaa, asagaa la qabaa, waxba ma ogid. Wax walba anu ma ku sheegi karo koodha, laakiin wax walba indhahaada ku arki doontaa, wax walba waa la socon doontaa, ma fahan?
Reer marka wax laguu sheegay, wax kale taa lagu lahaa oo dhahay maanta dhan qofta waxay lahayd kaal xaafaddaa lagu geeyey iyo meel kale lagu waxaasa soo socday.
Ruuxa nin caadi waa naagtan Sacdiyo, nin caadi waay, ma fahan? Se u hadlaysa, ma fahan?
Anaga yaabana, gabadh maxay guri kaaga cayrsanaysaa?
Laa ilaaha ila Allah. Wax hadalkeeda intaan kusoo koobi kari ma fahan? Hadalkeeda inta kuma soo koobi kari, laakiin qof ka xun Qof ka xun adduunka intaan noolaa ma arkin.
Maanta qof ah. Waa xumaanta qof ah.
Haa. Qof ka xun horta adduunka ma arkin, ma fahan?
Oo lagala
Ha, wallaahi oo billah ma ogola cideena dhanka maami wax ka socdo inuu gurigaas irida kasoo galo uu joogo, ma rabto maamigana.
Oo see ku noolaani marka? Oo deganaani meel.
See ku noolaan? Waaba noosha, waata way nooshahay.
See ku deganaani?
Indha adeeg.
Meel ka dhashay, family uu leeyahay, see ku deganaani marka familigiisa marka cayriso, see ku deganaani?
Asaa la haystaa hadee, asaa lagu diray hadda dhankiisa. Hadda waxaa laga yaabaa inay dhankeeda soo martay, ay dhahdo: "Maami, dadkan bixi, hooyadaa bixi, walaalkaa bixi, walaashaa bixi, waxa dhan bixi."
Asagu ma qaadanaa?
Suu qaadanayn.
Wuxuu waa doqon buu noqday.
Suu Uu sixiray, waxaan waa la taagay, uu sixiray.
Markaasaan ku ogaa maaha miya?
Midda kale, waxaan asagii la haystay aan kuu sheegayo waa warinba horta, been ama nin adaa arki doontaa in la haystay in kale. Ayagoo isla fadhiyaan la hadlaya, saan u aamusay, uu aamusay, miskiin camal.
Hadalkeeda bis uu qaadanayaa.
Asaga markii lala hadlayo wuu jaraynaya jijijijij, meesha la rabo naagta inay jarayso ay dhahda ana ninkeyga waa ka baqa ay dhahda, asagaa baqaya.
Bismillah. Ruux kale aad basheegaysaa hadda.
Ha ha ha, wallahi, ha wallahi, ha billahi, waxaan nolol maa saa, nolol maa maami inaa naagtan ka furaa rabaa, inaa naagtan ka furaa rabaa, naagtan guriga inaan saa uga bixin lahaa, falkeedan ku jira ana hataa waxaan moogdaa.
Waan ka bixinaynaa oo tashanaa taas.
Waa ma Shaqadaas mila geli, mila qabani, mila qabani.
Waan kula qabanaya, waan ka bixinaynaa guriga.
Islaantaas haddaan guriga ka bixino, maami wuu degi, ugu ficnaan naag kaloo quruxsan hataa waan u sheegay aniga, waxaan dhahay naagtaas iska fur.
Waxaan samaynaynaa horta, qoftaas waan u kala gashanaynaa, ma garatay?
Sax.
Maadaama ayba warkeeduba uu saas yahay, maanta dhan waan la yaabanaa. Guriga waa kale, maami waa ku kaxaynayay.
Ma arkino hadalka may kuu celcelinay.
Haa, maanta waxba dharka ha iska bixinini, waxba maxaan ku sheegay hadda ay ku haysa.
Waka. Ma rabta he, ma rabta he, ma rabta inaad guriga joogto, ma rabto. Oka.
Iska daawa, idinka niman baad haydan, moogtahay?
Sax.
Labada qasan karayni.
Sax.
Anaa kabiyeeda gashanayo.
Adiso.
Anaa kabiyeeda ka daba Bas igu daa.
Dhanka adan kugu ogaa arrintaas. Naagtaas si guriga loo bixin lahaa falkeeda gal.
Gaaraya.
Ha, bes. Shaqadeena waxaas.
Anaa ku waca kuli sida kale xaaladaada horta iyo caafimaadkaaga iga waran, si jawigaa ka sheekay, gurigaas ka war xaaladiisa.
Horta inaad ii wacdo way fiicneen, maame. Ani laftigeyga inaa haddaad adigu ii ciwidin anu kusoo wacaa rabeen. In horta gurigaad i keentay ma xuma, laakiinse anina guri joogto inaan noqdo ma rabi, maame. Ana Family baa iga dambeeya, dadaa iga dambeeya, hooyaday waxba haysan baa iga dambeysa, abo walaaladii oo iskool iyo qur-aan dhigto cid ka bixisa jirin baa jirta.
Maxaa rabtaa?
Anaa maanta booska aabahood u taagan inaan guri intaan iska joogo aan cuno aan cabo keliya tan wadanka uma imaan, inaan wax u qabto u shaqeeyaa u imaada abo. Shaqa iska raadsanaya, saaka gabadh baa u dirsaday shaqo, waa la laayahay, lacag meel kale la isoo helay, lacag fiican maaha, waan la iisoo raadinaya, waan iska shaqo tegay aniga.
Aniga horta waa kuu sheegay, dadkan magaaladan joogaan waxaa weeyaan wax cilaaqaada ama xiriiraha la sameynaan ku dadkani waa inta ugu badan waxaa waaye dee baahidaadan bay ka faa'iidaysanayaan. Adigana dee qof walba haddaad aamintid, aad maxaa yidhahdaa dee aad arrimahaaga iyo umuurahaaga iyo qalbigaaga waxyaabaha ku jira aad kala hadashid.
Waa kaaga digay in aadan kala hadlin. Waa adiga ku dhibaato tahay.
Anu kulle Maya, ana horta cidna lama hadlo, laakiin dadka hablaha iga geysan baan mid kamida ku yidhi shaqo ii soo raadi.
Calaa kulli xaal, anu meeshaas inaan kaa soo wadaa rabaa. Shaqo ma rabtaa?
Haa, shaqa rabaa.
Waxaa waaye.
Shaqa ma isoo heshay?
Haa, gurigiinaan kugu celiyaa rabaa.
Ya?
Gurigiinaan kugu celiyaa rabaa.
Maama, say u suurto gelaysaa? Naagtaada waad arkaysaa kibirkeedii wixeeda. Anigu waa u baahanay shaqadaydii, waa run oo anina shaqaystaa horta dan iigu jirtaa, laakiinse naagtan sida u dhaqmaysa iyo waxaan u dhaqmaysa, maami, inaan xitaa hal maalin wada kulanno hadday maqashana ogow, haddaa anoo iska warhayninba naagtan saliid igu shubi kartaa.
No, kuuma Dhegeyso horta, saliidta hore kugu shubta ma lahan.
Bilis waa ku bari, abo.
Meeshan wadankan sharci buu leeyahay, kala dambeyn buu leeyahay, wax walba maxaa la yidhahdaa dee nidaam bay ku socdaan. Ma fahmay? Anigu marka gurigaas inaan kugu celiyaa rabaa, hadalkayga hadiidi noqo, qofku warkayga maqlaayo noqo.
Ani horta qof shaqaan ahay, inaan shaqaystana waa rabaa, laakiin hadalkaaga mid baan ku ogolaan karaa. Maami.
Maxaa ku ogolaanay?
Ani inaan shaqaystaa rabaa, soo ma? Inaad faraha iga qaado guriga hadda aan joogo laba qof oo is aqoonin aan u dhaqano, guurkan aad sheegaysidna inaad iga reebto, taa keliya taa ku noqonaya. Laakiinse haddii aad leedahay dushana waa kaa ilaashana, gurigana waad ka shaqaynaysaa, abow, nafteyda kuma duulayo. Shaqooyinka yar yarkaan helaan iskaga qanacsanaanaya, walow aan ku qanacsanayn lacagtoodii.
Oo wixii haddaan kala dabaraya anigu aniga aan kala xalinayn.
Bilis waa ku baryaa, may.
Dhegeyso horta adigu, aniga haddaan kala xalinayn, kala dabarayo, adigu dhibaatada aad aniga maxaa la yidhahdaa kala
Maya, bilis waa ku baryaa, abo, hadday saa mar tahay aniga waad iga raalan, gurigana aad geysana waa iskaga tagaya, kaagana ma imaanayo. Hadday mar inaan taga aad rabtid, aniga adiga abowa guurkaad sheegaysid faraha ka qaad, xitaa waqti inaan aan xitaa kusoo fikra ama aan kugu si barto ama aan kugu arko isii.
No, dhib maaha taasi, jaaniskaasi waa waxaa waaye dee wuu bannaan yahay weli, waa ku siinaa, anaa adig ku siinayo.
Waa haddaa inaan gurigaa ku laabta rabtid.
Haa.
Isma naqaan.
Haa, laakiin anu waxaan rabaa inaad gurigaas ku laabatid, maxaa la yidhahdaa, aad shaqadaadii qabsatid, wax walbana dee horta waqtigooda iska imanayaan.
Maya, naagta waa iskaga dul qaadan. Ana danba ay tiri imika dhowrka cisho ayaan ka maqanay, welwelka reerkayga igu hayaan Ilaahay baa og. Ciyaalka xitaa dugsiga wax ka bixiya ma jirto. Anigana haddii aan Nairobi inaan dhinac ka galo ama imaadayna, meel kasta meel kastaan geli lahaa, laakiin waxaan u geli lahaa waa waalidkay iyo ciyaalkayga. Naagta inaan ku noqdana dantu waxay igu kalifaysaa inaa abu aniga adiga aan waxaa ku wada hadlana aan meesha soo gelin.
Bis.
Aniga adiga maanta laga bilaabo waxbay nagama dhexeeyo.
Bis, diyaar waa.
Bas, ana diyaara oo ahaa.
Laakiin waxba nagama dhaqaa dhihin dee. Waa jaanis maan siinaynaa. Xilliyadaan ay jiiftaa, Ilaahay baari waa. Sacdi, Sacdi, adigu jiif camal aanan ahayn ma lihid miyaa walaalay? Ilaahay baari waa. Waxaana camal aanan jiif lahayn ma jirin miyaa? Yah, anugu dee waa waxaa maanta xilli horaan shaqada ka soo baxay. Adu maxaad la seexataa? Maxaad la jiiftaa, walaalay?
Hurdadayda ma haddana dhib ku qabtaa?
Hadda maya, madaxa xilligan xilli la jiifto aan gooraa seexatay.
Madaxa xanuunaya, stress.
Istaag, xilli dambe waaye, istaag bal, waxa shaydaanka iska nar. Istaag bal, istaag. Hay, inta maxaa xanuunsantaa?
Maya, madaxa xanuun, gurigaan buuqiisa.
Yah.
Gurigaana iska soona iga soo horbooday maalmo.
Maxaa?
Waxaa rabaa inaan safar iska aado.
Maxaa dhacay? Maxaa la nacday? Sabab maxaa dhacay?
Saas waay, sabab maxaa la sabab maa iraadinay, sabab ma jirto.
Mayahe, maxaa kugu kalifaday inaad nacdid iyo wax dhibaataa jirta?
Maaha muhiim waxa madaxayga iyo niyadeyda ku jira mar walba inaa ogaato.
Hee.
Iyadaa war hadda.
Anuu ninkaaga mihi?
War uma baahna hadda.
Horta Saacdiya.
Waxaas.
Saacdiya, horta walaalay, ani adiga waa isqabnaa, xaq iyo xuquuqna waa isku leenahay. Maxaa kaosgareeyey mar walbo in aad adigu, maxaa la yidhahdaa, laf dhuungasha aad u noqotaa? Maxaa koosgareeyey inaad mar walba soo taagnaatid qayl?
Hadda ani laf Dhuungashaa noqdaba, magacayga laf dhuungashaaba ka dhigta miya?
Maya, macnaha mar walbaba qaylo, buuq, stress waa lagama fiican, walaale. So waa laga fiican yahay in aad waxyaabahaasi samayso, it's not good.
Okay, haye.
Ma fahantay? Dee waa like waxaa waaye inaa waxa fiican aad noqotid marwo.
Haye, dantaa ka hadalna hadda, maxaa hurdadayga keesay?
Hadalka inaa isoo kakoobaysaa laakiin.
Haye, dantee kasoo muhiimadda kasoo hadal.
Haddama maxaa muhiimada hadalka inaa isoo kakoobaysaa? Caadi isoo kakoobaysaa.
Haye, wixii Oo haddii waxa sheeko badan tahay beri adhow hadlay.
Hay, dhegeyso, soo fadhiis horta, soo fadhiis, soo fadhiis.
Haye, waa fadhiyaa.
Indhaha caadi isu waysa, waaba jiiftaabe. Maxaa horta? Bismillaahi raxmaan raxiim, yah.
Markaan hurdada dhow kasoo kacna hadleena.
Hadiyadaa kuu keen.
Hadiyad see ah? Aan been ii sheegaan hadiyad. Anaa ii keentay?
Haa.
Ani maa leh?
Adaa iskale.
Run ii sheeg.
Waa sad dhan oo iswato waaye. Faraantiga waxaa waaye dhegihii, kantiinadii waa kuwan, soo markiis.
Niyadeyda inaa ku jirtaa male shalay aa isdhahay dahab soo galo.
Kaas. Waa kaas. Hay.
Isla shalay.
Sadkii dhan waa kaas, kantiinadii yareed waa taas, waxa waaye dhegti kale waa tana, faraantigii iyo maxaa la yidhahdaa saacaddii, soo markiis.
Dahab shidana ii keentay runtii.
Intaan keliya meeqa kasoo bixi mataqaanaa? $25,700 oo kasoo bixi. Intee garaan waa, fiiri.
Lacagta saas.
Dubai waa Dubai, Dubai, from Dubai toos u ka imaaday.
Waa baryahan dhan bilaasha ka.
Lagama helayo inta meeshaan dhan lagama helayo.
Nacam ku jeclaa isdhahay weli waa bay jecesheeda.
Ah.
Hadaa dahab lacagtiisa iga soo siiyo.
Haye, anu dee haddaana adugu wax walba ku qabaa. Midda kale waxaan rabaa inaad gabadhi shaqaalihii miskiinta ahaydna inaad iska soo celiyo. Waayo dee gurigii saanu u dandaraysmay, saanu u maalaayacni u noqday, gabadhii iska miskiinta ahaydna inaad iska soo celiyo oo aad shaqaale dee habboontii shaqaale ahaan inaad gurigaan iyo waxaa waaye kama maarmaayo.
Dee
Adigana mar walba saanaan rafaad u rafaadsan tahay.
Waxaasa ka walwalin, guriga shaqaale waa u helnay hadda kadib ayadaa noo shaqeynaysa.
Shaqaale kale maa keentay?
Shaqaale Waxba yaa soo ceshanay.
Shaqaale maa keentay?
Shaqaale ma keenin.
Shaqaalahaas maa keentay?
May.
Hee, yaa waay markii waxaa
Walaashaa imaaday oo inoo shaqeynaysa.
Walaashiya?
Haa.
Simana?
Haa, simanay.
Ma simana imaato aad leedahay shaqaale?
May, shaqaale maa, laakiin guriga ayadaa ka shaqeynaysaa ka wadaa.
Oo adiga macnaha walaashii mase uga shaqeynayo adiga aa u bahalkeene?
Yah.
Aa walaashii.
Walaashaa way joogtaa, guriga joogtaa.
Maad marka hore ii sheegtid ay soo wacdid marka annaga naleedahay walaash warbax.